Hooyo Fadxiye Axmed Ibraahin waxay bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsatay in lasoo caawiyo. Waxay sheegtay in mid ka mida wiilasheedii uu ku xidhan yahay mid ka mid a xabsiyada ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay in lacag loo haysto, waxaanay ummadda muxsiniinta ka codsatay in wiilkeedaasi loo soo daayo oo laga bixiyo lacagtaasi loo haysto. Waa tan hooyo Fadxiya oo ummadda muxsiniinta codsi u diraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadlayaa anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Farxiye Axmed Ibraahim. Waxaan idinla hadlayaa walaalkay muslimiinta Ilaahayow, inankaygiibaa maxaydee dil geystay, sababtaasaa igu dhacday. Ilaahay baanana ii qoray, waxa Ilaahay qoray baa igu dhacday. Islaamka Ilaahay waxaan weydiisanayaa inay ii gargaaraan, Allaha u gargaare, taasaan weydiisanayaa islaamka Ilaah. Waan iska dhibaataysanahay, dhibaatadaasaa maxayde i haysata ee caawiya Ilaahay dartii. Ilaahay dartii wax ka weyn ma leh. Caawintaasaan idinka baahanahay insha Allah biidnillaahi, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka sidaa igu aragtaan, insha Allah biidnillaah, isoo caawiya walaaladeeyo. Sanadii wuxuu xidhan yahay 5 bilood kabacdina waxay yidhahdeen magtii baanu doonaynaa. Dee magta ida iga bixisaana ma hayo, Ilaahay waanaan ahayn, Ilaahay un baan ka war sugayaa iyo idinka insha Allah biidnillaah. Ummadda islaameed oo waxaan daawanaya waxaan weydiisanayaa dal iyo dibaddaba inay caawiyaan oo iga bixiyaan oo Ilaahay naxariistiisa ii eegaan. Lambarkayga waxaa la yidhaahdaa 4812525. Ilaahay dartii qofkii caawinaya lambarkaygaasna seed buu leeyahay, WhatsAppna wuu leeyahay.
Dhanka kale, hooyooyin la jaara hooyo Fadxiya ayaa iyaguna waxay ummadda muxsiniinta ka codsadeen in la soo caawiyo lagana dulqaado hooyo Fadxiya dhibaatada haysata.
Jaarkeygii baanu nahay, Ilaahay dartii baan imika ugu soo baxnay. Waa miskiinadaa, inankeygu dil buu geystay, sanadii imika dhowr bilood buu xidhan yahay. Ilaahay mooyaane cid uma hayso. Ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaanba waxay ka codsanaysaa dal iyo dibadba inay Ilaahay dartii kusoo caawiyaan oo waxay u qaban karaan u qabtaan. Magtii baa iminka laga doonayaa. Dee Ilaahay dartii kusoo caawiya miskiinada, anuguna jaarkeygii baanu nahay. Ilaahay dartii qof kastaba waxaad hayso ugu soo dir, saadna uu leeyahay, WhatsAppna uu leeyahay. Miskiinada Ilaahay dartii kusoo caawiya. Habeenii maalmasaasi ooysa, silic bay kusoo korisay, sisin bay kusoo korisay. Ilaahay baa xaalkeega og. Hooyo maanta inankeygu xidhaya dhibaato way og tahay, beerbeer wuu magansan yahay. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay ha u sikhro.
Miskiinada dhibaatadaasaa ku dhacday, inankeedii baa dil geystay, 100 halaad baa loo haystaa inankaa. Waxaan doonaya Ilaahay dartiina gabadha kusoo caawisaan. Waa miskiino, jaarkeedii xaq ahaa baanu nahay, waanu ognahay, cidi ciirstoona kama dambeeyaan, iyadaa lasoo balanbashay, iyadaa soo korsatay. Ilaahay dartii kusoo caawiya walaalo, Ilaahay dartii kusoo caawiya. Aniguna jaarkii baanu hadalkii codkun baanu ku caawinaa Ilaahay dartii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa dumarka iga horreeyeen sheegeen waa dhab. Inankeedii baa xidhan, dil baa loo haystaa, 100 halaad baa laga doonayaa. Waa miskiinad, waxba ma haysato, iyadaa soo korsatay. Anagu jaarkeedii baanu nahay, sisintay iibisay ay kusoo korisay.
Inantaas aanu jaarka nahay ee dhibaatadu haysato ee inankeeda dilka geystay aanu markhaati ka nahay. Waxaanu markhaati ka nahay inuu inantaas dhibaato weyn ay qabto. Marka Ilaahay dartiis muslimiinta iyo wixii Soomaali arka dalkii dibadda wixii joogo inay dar Ilaahay usoo caawiyaan, dar Ilaahay usoo caawiyaan. 100 halaad baa laga doonayaa magteedu. Ninka boqolaha 100 halaad weeyaan, in 100kii halaad lala bixiyo. In maxaan ku rahdaa lambarkaa ku yaala, maxaan ku rahdaa moobilka shaashada saaranna wax laal wixii kale kusoo taro. Jaar baanu nahay, jaar baanu nahay, jaar muslina baan Ilahay dartii baan usoo agoonnimo kusoo korisay, agoon sallow, agoon sallow. Waxaan aabbaha beerkeedii caloosheeda Ilaahun baa garanaya, ma garateen? Oohin bay habeenii maalinba ku jirtaa. Ilahay dartii usoo caawiya walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed, ee Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, meel kastoo joogo, dar Ilahay usoo caawiya, dar Ilaahay, dar Ilaahay, dar Ilaahay. Idinkan ajar iyo xasanaad waafi Allah idinka siiyo.
Walaal, alle dartii u caawi oo wixii aad awooddo ugu dir nambarada shaashadda kaaga muuqda ee Telesom iyo eDahab.